Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta annaga waana aragtiin, yaa waa noo jeediina umalaynaa, waad noo jeediin maantay, yaa noo jeediina umalaynaa, waa noo jeediin. Codkaan ka xiraya, suga, igu cabsane. Waad noo jeediina umalaynaa maantay, laakiin alxamdulilah waa la xakameeyey. Hadda shirka dib uu u bilowday. Maanta bilaqa ka dhacday Maraykanka, wixii aan joogin baan warka gaarsiinayaa. Asxaabta igu xiran, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran. Daqiiqada yar baan rabaa inaan ina tuso maanta annaga aqalkayaga caddaa. Horta waa kaasaa, ninkaan ka warhaynin oo arkinow daawo, waa kaasaa maanta aqalkayaga caddaa. Waxaa ka dhacay waxaas. Codka waan xiray because maanta buuqaasaa ka dhacay. Madaxweynaha shalay maruu khudbeeyey wuxuu yidhi banaanbaxyada waa ka qayb gelayaa. Maantay waxay ahayd in iyadoo shir loo fadhiyo oo la tirinayo codadkii dhimanaa, ilaa codad bay muran ka keeneen, codad baa la sugayay in maaragta la israaciyo. Wixii baa loo fadhiyey, tiradoodii iyo macnaha soo bixintoodii iyo ka qayb qaadashadoodii, taasaa la sugayey. Madaxweynuhuna shalay wuxuu yidhi banaanbaxa waa ka qayb galayaa. Halkaa waxaa ka muuqata inuu madaxweynuhu uu ka dameeyey, macnaha uu arrintaas qabanqaabadeeda wax ku lahaa, sida la sheegaya. Hadda magaalada hadda bandowaa la geliyaa la dhahay. Annaga ma joogno halkaas, alxamdulilah. Laakiin meeshaan ma aha markii ugu horreysa oo magaaladaas Washington ee madaxda caasimadda ah bandow la geliyo. 7/11-kii, 2011-kii qaraxii markuu dhacay, saasoo kalea bandow loo saaray. Meeshay galeen, aqalkay galeen iyagoo dagaalamaya, derbiyaday saaran yihiin, waa aragtaan, waa aragtaan, derbiyaday koreen. Wax xabada iyagoo xabado ay rideen baa meesha ka dhacay. Askartu markay imaatay wax wax dila ma leh. Dadka kaleeto markay ay banaan baxaan horaa laga toogtaa, laakiin iyaga waxa waaye cid disha male. Waa aragtaan, meel kastay saaran yihiin, gudahay galeen, aqalka hoose way galeen, aqalka way galeen, gudihiisa way bililqaysteen, meel kasta saasay galeen. Saasay askarta iyo iyaga waa kuwa isku dhex milanba, maba kala garanaysid. Askarta iyo iyaga waa isku dhex milan yihiin. Markii askartii la arkay, waa kuwaa soo ma aragti, waa aragtaana umalaynaa. Marka waxa weeye waa maanta halkaas waxaal gaaray, laakiin hadda waa la xakameeyey, waa laga saaray. Hadda shirki way ku noqdeen. Hadda waxaa socda shir iyaga deg dega oo ay ku jiraan oo ay kaga hadlayaan wixii dhacay iyo meesha uu maanta gaaray wadanka sumcadiisii iyo karaamadiisii, because Maraykanku ma jecla karaamadooda iyo sumcaddooda inay hoos u dhacdo. Waxay jecel yihiin weligood inay wax sheegaan, weligood waxay jecel yihiin inay maaragtay ka faalloodaan. Marka maanta saas wax u dhaceen, hadda waa la xakameeyey, wax socda oo dhiba ma jiro. Hadda magaalada bando waa la saaray, iyaga meeshii waa laga saaray, baarlamaankiina wuu fadhiyaa. Waxay soo saaraan iyo waxay dhahaan, laakiin doodooda hadda dhegeysanayo waxa weeye way ka doodayaan wixii dhacay iyo waxyaabaha maaragta ka socda, sababto ah bay ka hadlayaan. Marka dee waa aragtiin adduunka waxa weeye markii wax dhacaan saasaa loo xakameeyaa. Dalkaa la weyn, dalkaa la weyn. Dadkan waxaas hadda geedaha saaran lama tooganin oo sida maaragta dadka qaarkood loo toogtoogto ama loo dilo. Meeshaa kaley saaran yihin waa meel cusub oo la dhisayey oo White Houseka lagu kordhinayay. Meeshaa hadda aad aragtaan dhismo kalaa ka socday oo lagu kordhinaya aqalka. Meeshay markasaa saaran yihiin, gudaha way galeen. Laakiin dadku waxaa kala weyn wadankooda inuu qalqal galo. Intoodaas wax la qaqabto iyo wax la xiro iyo wax maaragtay la waxyeeleeyo bay noqonayaan. Inkastoo sida madowga aada loogu waxyeelo aan iyaga wax loo yeelaynin. Hadda haddii madow ay ahaan lahayn dadka meeshaa gala xabad lagama reebeen. Sharciguna waaba sidaasba, aqalka cad haddaad derbigiisa usoo dhawaato waa lagu toogan karaa. Iyaguna askartiio kor saaran bay usoo korayaan, askarigu xataa qora kuma fiiqaayo. Marka xoogaa waad aragtaa inay cunsurinimo jirto, inuu balaan jiray, in askarta nafkoodu hadda ay maaragtay balaanka si fiican ay ugu jiraan. Marka de waa, laakiin haddana saasay tahay, lagama yeelayo, lama dhahayo waa reer hebelo si fiican bay yeeleeno. Sarta inta dhagax loo qaato lama burburinayo. Hadda way galeen.
Muraayad ma jebin, waxba ma qarribayo. Meeshay galeen way bilqaysteen, way ogyihiin in alaab cusub la dhigayo, in madaxweynihii imaadaba waa loo cusboonaysiiyaa meesha, waa loo hagaajiyaayo, waa loo habeeyaayo, waa systemku saas waaye. Marka waxa waaye wadanka dadku way ilaashadaan. Waxaa inaga ahayn oo wadamadooda ku ciyaara ma arkaysid. Waxaa inaga ahayn oo wadamadooda ku ciyaara ma arkaysid. Dadku waxa weeye inta badan waxay jecel yihiin inay dalkooda ilaashadaan, iyagoo khudbaynayaan. Waa kana hadda waa markii lagu soo noqday, kulligood way oynayaan, sababtoo ah karaamo darada iyo ciilka. Horta Dimuqraad Republicanki oo dhan way oynayaan. Hadda odagan waa Republican, wuu oynaa, ciil baa haayo, kulligood way ciishaysan yihiin. Laakiin waa lagu soo noqday, wixii bay ka doodayaan, wixii dhacay ka doodayaan, dhibkii maanta dhacay ka doodayaan. Marka waa arkaysiin kolley body languagekiisa waa ujeediin. Marka waxaan rabay bal sida wax noogu dhaceen iyo adduunka sida uu u fekero ma laga yeelayo. Way galeen. Hadda innaga haddaan Soomaalinaya aqalka cadgeli lahayn, maxaad umalayn lahayd? Miisaskaas hadda lagu soo noqday haddana dib loo fariista lama fariisteen. Waa guran lahaayeen, waa jejebin lahaayeen, waa ku ciyaari lahaayeen, dab bay ku shidi lahaayeen, waa gubi lahaayeen, meesha dhan destroy ka dhigi lahaayeen. Laakiin waxaas wadanka adduunku ma yaqaano. Adduunku inuu soo banaan baxo oo wuxuu maaragtay imaan karo oo samayn karo uu sameeyo, laakiin meelahooda kuma ciyaaraan. Waad aragtiin meesha hadda waxaa aragtay odada aan tusay ay yimaadeen, qeybtood kuraastii yaryarada fuqi karta ay qaateen, laakiin meel la gubay male, wax la maaragtay wax la yeela male. Isla meeshiya haddana shir lagu haya oo lagu shiraya. Marka bal Soomaalida maxay ka baran kartaa? Laakiin Soomaalida hadda waxay samayn lahayd dab bay qabadsiin lahayd. Marka u horeeya waxay samaysaba dab bay qabadsiin lahayd. Marka maantay waxa waaye waxa Maraykanka arrin foolxuna ka dhacday, ay aada uga oynayaan, aada uga murugaysan yihiin, weliba Republicankii karaamo xun ku riday. Waxay samayn doonaan lama oga. Bisha 20-keeday ahayd madaxweynaha in la dhaariyo, inay dib u dhici doonto in kale lama oga. Bal waa arkaynaa wixii dhacaa insha Allah. Intaasaa rabay inaan inla wadaago barnaamijka YouTube-ka inta badan kasii daynaya insha Allah. Berri iyo wixii soo kordha iyo wixii arrimaha ah halkaa igala socda. Ninkii maaragtay lagu markhaantiga nool loo helay oo dadka kufsada barnaamijkiisa waa soo geliyey. Gabar dhahday walaalkay buu dilay, qoraal ay lahayd waa soo geliyey, iyadina message aan u dhaafay. Hadday isoo wacdo waa inla soo wadaagayaa. Marka dee xaal halkaasuu maraya. Barnaamijka share gareeya, pageka like saara, pageka waa inaad like ka dhigataan, YouTube-kana follow soo dhaha. Halkaasaan barnaamijyadii u wareejiyey. Meeshaas qofka dadka igu xiran daily waa soo galaa, laba video, saddex video maalintii kolba wixii socda halkaasaan uga hadlaa, barnaamijyada halkaasaan kusoo bandhigaa. Marka haddaa xiiseynayso inaa ila socoto, igala qeyb qaadato, i daawato, waxaan kaa codsanayaa inaad xaggaas maaragtay timaado. Wacyigelinta ma daynayno anagu. Adduunka ilaa wax kaga dayataan, ilaah baan idinku dhaarshay. Maantay hadday Soomaaliya ahaan lahayd meeshaan, maxaad malayn lahaydeen? Gurigaas ma dhisnaan lahaa? Bal hoos kusoo qor waxay fikradaada kula taha. Maya, dab baa ka qiiqi lahaa, muraayadaa la dumin lahaa, dab baa lagu shidi lahaa, miisaskaa la burburin lahaa. Waa kaasa inta la galay baa haddana ciidanka markuu yimi laga soo saaray. Isla meeshii hadda odayadii ku shiraayaan, ka oynayaan. Hadda odagan wuu hadli waayey, wuu oynayaa. Ninka aqalka sare ku-xigeenka madaxweynaha ah isagana ciil baa haaya. Qof kasta maanta wuu murugaysan yahay. Marka intaasaan rabaa inaan la wadaago. Ballanteenuna waa halkaa. Kolley wixii caawa soo kordha xagga YouTube-kan inay kasoo sheegi doonaa haddaan waqti u helo. Hadii kalena berri baynu isla wadaagaynaa insha Allahu tacaalaa. Waana ini salaamayaa. Waa anigoo ah walaashii Nadiif Qaran oo ini leh adduunka wax kaga dayda. War adduunka wax kaga dayda, adduunka qabiil uma shaqeeyo. Hadda dadkan ka saaray iyo dadkan oynayo ciil la ciishoonaya, hadda Republicanku waxay ka ciishoonayaan oo ay la oynayaan oo ay xataa khudbadii dambe oo laysu soo noqday iyo wixii dhacay maanta ay ka hadli la-yihiin, sumcadooda iyo karaamadooday u arkaan inay dhulka gashay. Laakiin inagu waa ku faanaa. Inagu hadda hero buu ahaan lahayn. Maxay ahaytoy mucaaradku haddii intaas u hirgeli lahayd, intay soo fadhiistaan bay dhihi lahaayeen waan burburinayo, waa qabsanayo, waa la tagnayo, waa cunnayo, waa qaxinayo. Sababta iyago waxba haysan bay dhihi jireen meel baan qabsanay iyo meel baan la oran.
Kuwanuna waxay ka ciishoonayaan, la oynayaan in karaamadoodii iyo xisbigoodii uu dhaawac gaaro. Qabiilna ma yaqaanaan. Qabiilkaas maanta Republicanka wuxuu la ciishoonayaa, Dimuqraadiguna maanta hadallada u badan oo ay ku garaacayaan, waxyaabaha u badan oo ay maanta iyagu powerka ku helayaan waxa weeye waa in madaxweynuhu shalay uu dhahay banaanbaxa waa ka qayb qaadanaya, maantana ay saas dhacday. Kolley waxay samayn doonaan, waddankan sharci baa u degan, madaxweynaha waxa laga samayn doono iyo arrintu siday ku damayn doonto waa arki doonaa. Dee aan la socday, idinkuna kolley kulligiin waa la socotiin. Wixii English yaqaano waa fahmayaan, waxaan English aqoonin baan la wadaagaynaa anaguna wixii information oo maaragtay soo kordha. Laakiin idaacadaha Englishka ku hadlaya adduunka oo dhan maantay Maraykanka haysta wixii ka dhacay iyo sida loo arkay. Marka waa ini salaamaya.